Xaalad adag ayaa ka taagan xaruntii golaha shacabka. Xildhibaanadan aad aragtaan waa ay dhaawacan tahay, lugta ayaa dhaawaca ka soo gaaray. Si la mid a xildhibaankan aad aragtaanna waxa uu leeyahay waa la dili rabaa. Xildhibaanadu iyo booliiskuna gacanta ayay iskula tageen. Waxaad arkaysaa waa booliiskii iyo xildhibaanadii oo iskala tuuraya, gacmahana iskula tageen.
Garaabaad rabtaan walla idinka tahay. Jooji, jooji firimbiga. Firimbiga jooji, firimbiga jooji.
Xildhibaanadii laga ganaaxay fadhiyada saakay marka waaga uu bariyey salaad subax la tukaday, waxa ay tageen hoolkii golaha shacabka, waana ay gaadeen ciidankii booliiska, waxaana hadda ay u fafakarayaan inay jebiyaan miiska guddoonka golaha shacabka iyo kuraastii xildhibaanada. Haddii aad maqli jirto ciyaal weere ayaa meel hebel ka dilaacday xaruntii golaha shacabka, xildhibaan weero ayaa ka dilaacay maanta. Si lamida maalin horena sidaas oo kale ayaa lagu kala tegay. Laakiin su-aal adag ayaa hortaalla guddoomiye Aadan Madoobe, waana in kulankan uu furaa islamarkaana uu bilaabaa dooda cutubka shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka. Laakiin suurtagalnimadeeda ayaa aad u yar, sababtoo ah waxaa aad u badan ayaa laleeyahay xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeedo Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo arrimaha dastuurka in xilligan la furo. Sidee u aragta adiga? Soo dhawo aragtada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Weli waktigii rasmiga ah ee uu furmi lahaa kulankan golaha shacabka ee baarlamaanka lama gaarin, laakiin waxaa la leeyahay suuragal ma ahan maanta mar kale inuu furmo kulankan, maadaama guddoonkii golaha shacabka baarlamaanka uu ganaaxay xildhibaano badan, kuwaasina ay gudaha usoo galeen xarunta golaha shacabka oo saaka waa berigiiba markii waagu uu baryaba ayagoo halkaasi jooga ayaa la arkay. Waana tactico ay isticmaaleen iyo shax ay u degeen inay ka qayb galaan kulankan, laakiin suurtagalnimada ay kulankan kaga qayb geli karaan waa ay yar tahay, maadaama laga ganaaxay dhammaan fadhiyada soo aadan ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadan waxay kasoo horjeedaan in la furo cutubyada shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka oo baarlamaanku uu rabo inuu ka doodo, kadibna wax kabedel lagu sameeyo, kadibna la ansixiyo, taasi oo ay mucaaradku diidan yihiin. Inta badan xildhibaanadan mucaaradka waxay kasoo jeedaan Jubbaland iyo Puntland, waana xildhibaanadii inta badan ka aamusnaa qaybihii hore ee dastuurka ee la ansixiyey. Hase ahaatee iminka waxay aaminsan yihiin inay hor istaagaan in wax kabedel lagu sameeyo cutubyada soo aadan ee shanaad ilaa sagaalaad ee dastuurka, arrimaha doorashooyinka baarlamaanku wax ka bedelo. Waxaana gebi ahaanba ay diideen in xilligan wixii ka dambeeya baarlamaanku uu isbeddel ku sameeyo sharciyada dalka u degsan, taasoo ay ku tilmaameen inay tahay dembi qaran, inkastoo kuwii hore oo ay ansixiyeen xildhibaanadan aysan ogoleen mucaaradka iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Saakay guddoonka golaha shacabka baarlamaanka mar kale su-aal adag ayaa hortaalla oo laga doonayo in uu ku furo kulankan xildhibaanadu ay leeyihiin ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin aad ayay u yartahay ayaa leeyahay in kulankan uu furmo, ama suurtagalnimada kulanka inuu ku furmo waa wax aad u yar, maadaama kulankii ugu dambeeyey ee dhacay lagu xasuusto in lagu kala tegay buuq iyo sawaxan iyo dagaal iyo rabsho xildhibaano ay sameeyeen. Saakay waxaa ugu darneedba in xildhibaanada iyo ciidamada booliisku ay gacanta iskula tageen, xaalad adag ay ka bilaabatay xaruntii golaha shacabka. Xildhibaanadii la ganaaxayna waagi markuu baryaba ay tageen xaruntii golaha shacabka, iyaga oo raba in ay galaan xaruntii golaha shacabka. Warbaahinta waa la xadiday, laakiin xildhibaanada badankood waxay isticmaalayaan moobiladooda si ay baraha bulshada u geliyaan muuqaaladaas oo warbaahintu ogaato in weli xaaladdu ay adag tahay. Waxaan idin wadaagi doonaa wax walba oo ku saabsan xarunta golaha shacabka iyo kulankan maanta qabsoomayo iyo inuu qabsoomi waayo in kale. Halkan isha ku hay.